Iftiinka ugu horreeya ee soo baxa waaberiga ayaa ka muuqda daaqadda guriga, sida inuu isku dayayo iftiinka in uu gudaha u soo galo si uu u kiciyo ruuxda ku nool gudcurka mugdiga ah. Habeenkani wuu ka duwan yahay habeenada kale. Waxaa ka buuxsamay shanqar, dabayshuna waxay ku dhex milmaysaa ciidda. Haddaba halkani waa Bandela Books oo aad ka heli karto khulaasada buugaagta. Haddaba mar kale ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta, mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaba aan galno muuqaalkeena maanta ama buuggeena Waaxidu Yacquub.
سنبدأ حكايتنا الخيالية وننطلق إلى عالم مختلف وزمن مختلف، ولكن إلى أين؟ ما الأحداث المنتظرة؟ ما السبيل إلى العودة؟ هذا ما سنعرفه داخل الكتاب.
Kadib 4 sano ka hor, waxaa dunida ku soo biirayay Yuusuf walaashiisa, asiguna waxa uu fadhiyay albaabka bannaankiisa. Xilligaas Yuusuf waxa uu jiray da'da 10-ka sano. Halka hooyada Yuusuf ay la ildarneyd xanuunka foosha, umulisaduna waxa ay ku qancinaysay erayo si aynan u dabar dhigin. Midda kale, channelka subscribe saar. Waxaan kuu sheegayaa dhegaystahaygii wanaagsanaayow, cid walba way ogeed, cunug walba ama dhalaan walba oo ku dhasha dhulka Waaxidu Yacquub in uu ku dhalanayo asiga oo aanan lahayn daboolka indhaha ama baararka daboola indhaha. Arrintani Yuusuf waxa uu u arkayay in ay faa'iido ay u tahay, sababtoo ah waxa ay naga dhigaysay in aan ka bixin guriga oo aan ka cabsoono bannaanka. Ka hor inta uusan gaarin 10-ka sano, waa uu ka cabsoon jiray in uu bannaanka aado. Saacado badan kadib oo la moodo maalmo oo kale, Riima waxa ay jebisay aamusnaantii muddada dheer ee guriga ka jirtay. Kadib umulisadii ayaa Yuusuf u dhiibtay mandheerta oo weli dhiiggeeda uu ka qubanayo. Waxa ay si dhaqso ah u jartay xuduntii, Yuusufna wuxuu soo qaaday si uu u geeyo aabbihiisa oo joogay qabriga, laakiin inta uusan bixin waxaa istaajisay walaashiisa ka weyneed, waxa ayna u xirtay maro saar si aysan wax wasakh ah aysan u galin indhihiisa inta uu bannaanka uu jiro. Waxa ayna u samayn jirtay tan iyo markii uu yaraa, waxa ayna u sii dhiibtay fariin si uu aabbaha ugu sheego. Waxa ayna ku dhahday u sheeg si uu ugu soo dhaqsado inta uusan dhiigga xinjiroobin gabadhiisa. Isla markaana Yuusuf waxa uu ka soo baxay guriga asiga oo ku wajahan dhinaca iyo qabriyada, halkaas oo ku sugnayd aabbihiisa. Waxayna ahayd meel aad u xasiloon oona cabsi badan. Meeshaan habeenkii waxa ay ahayd meel cabsi ah. Yuusufna waxa uu ku dhex lugeynayay qabriyada oo xaafadiisa u jirtay masaafo nus meel ah dhererka xayndaabku. Wajiyo gacmo fidsan oo aad u madow, oona aad u malaysid in ay qabsanayaan cid walba oo soo booqato qabriyada ama ka soo agdhawaato darbiyadaasi. Waxaa kaloo arkaysaa iftiin ka imaanayo laambadaha ku yaallo waddooyinka iyo dhibco biyo ah oo dhagahaaga ku soo dhacayaan. Taasi waxa ay kordhinaysaa cabsida meesha iyo cidlada meesha. Kadib Yuusuf waxa uu imaanayaa meeshii uu aabbihiisa uu joogay. Aabbahana waxa uu weli sii qodayay qabriga Riima. Kadib markii uu Yuusuf imaaday, waxa uu duqii bilaabay in uu madaxa kor u soo qaado si uu u fiiriyo wiilkiisa. Kadibna waxa uu ka qaaday mandheertii oo weli xinjiroobin. Kadibna waxa uu ku dhex riday bac ku dhex jirtay dhiig. Kadib waxa uu dib ugu soo celiyay Yuusuf asigoo ku dhahayo, dhiiggani mandheerta ku jirto lux si aysan u xinjiroobin inta aan godka ka qodayo. Cabaar kadib waxa uu odaygii ka qaaday Yuusuf bacdii ku jirtay dhiigga.
Kadibna waxa uu ku dhex riday qabriga asiga oo geesaha ugu haleynayo dhiiggii mandheerta ku dhex jirtay. Kadib waa uu soo qaaday asiga oo gacmihiisa dhiig ka da'ayo, waxa uuna imaaday derbiga. Kadib waxa uu istaagay qaybtii xiddigaha ku surnaa. Xiddig walbana waxa uu u taagnaa qayb ka mid ah ama xubin ka tirsan qoyska. Xiddig walbana waxa ay ka turjumaysay xubin ka tirsan qoyska. Taasina waxa ay ahayd xiddigta koowaad oo matalaysay aabbaha qoyska, iyo tan labaad oo ah hooyada guriga. Tan saddexaadna waxa ay ahayd Yuusuf walaashiis ka weyn. Tan afaraadna waa Yuusuf. Tan shanaadna waa Riima. Markii uu xiddigta dhiigga ku shubay ayuu adoogii ku dhahay Yuusuf, adina ma isku dayeysaa ama ma samaynaysaa in aad cusboonaysiisid xiddigtaada? Kadib Yuusuf ayaa ku dhahay, maya, ma cusboonaysiinayay, waxa aan sugayaa sanadkayga si aan ugu shubo. Markaasina ayaan ku shubayaa dhiiggayga. Kadib aabbaha ayaa arkay xiddigtiisa oo hoos u sii dhacayso oona u baahan in la cusboonaysiiyo, laakiin asina waxa uu go'aan ku qaatay in uu ku shubo sanadka dambe. Waxa uuna dhahay, waa igu filan tahay halahani, sanadka dambe ayaan ku shubayaa dhiiggayga. Markii ay xaaladda sidaasi ay maraysay, waxaa goobta soo gaartay Yuusuf walaashiisa ka weyneed, waxa ayna ku dhahday, wuu imaaday, wuu imaaday jinkii ilaalinayay Riima, hadda ayuu soo galay, waxaana aragnay hooskiisa. Ama kadib markii aan maqalnay ani iyo aabe, Yuusuf waxa uu soo orday dhinaca iyo guriga asiga oo ka soo xawaareeyay, uuna aad u soo orday si uu u arko jinkii ilaalinayay walaashiisa Riima. Markii uu gudaha u soo galay, waxaan aragnay hooskii jinka, kadibna waxa aad ugu farxnay arrintaasi. Kadib hooyadii ayaa goobta joogtay, iyadana waa ay dhoola caddeynaysay. Kadib markii ay xaaladdu sidaasi ay maraysay, waxa aan hooyo haysay Riima, kadibna waxa ay ii dhiibtay Riima. Kadib waxa uu Yuusuf ku dhahay, hooyoy, waxa aad dhashay cunug adig kuu eg. Kadib hooyadii ayaa dhoola caddeysay, waxa ayna ku dhahday adi iyo Cabiira waxa aad raacdeen aabbihiina, waxaana u egtihiin aabbihiina. Yuusuf ayaa dhahay, haa hooyo, adiga Riima aad ayay kugu eg tahay, waxa ayna leedahay indhahaada oo kale, waa indhaheeda buluug, midabkeedana waxa uu u eg yahay adiga oo kale, laakiin Riima aad ayay kugu eg tahay. Markii ay sannaduhu sii socdeen, xiriirka u dhexeeyay Riima iyo jinkeedii waardiyaha ahaa wuxuu noqday mid gaar ah oo aan caadi ahayn. Annagana inta kale jinniyadeena waardiyayaasha waxaan u arki jirnay har oo keliya oo na daba socdo, oona aamusan, oo naga daba socdo gudaha darbiyada, waana iska indha tiri jirnay jiritaankooda. Marka waqtigu sii socday, inkastoo ayna siin jireen ilaalo, laakiin Riima harkeeda waxa ay ula dhaqmi jirtay sida xayawaan oo ay iyadu leedahay. Mar walba way la ciyaari jirtay, waxa ayna ka siin jirtay cuntadeeda ka hor inta aysan iyada cunin, waxayna la hadli jirtay isaga in ka badan inta ay anaga nala hadasho. Yuusuf ayaa dhahay, waxaan xasuustaa maalintii aan wada fadhinay miiska cuntada, markaas ayay Riima harkeedii ugu tuurtay xabad rooti ah oo weyn. Aabbahay ayaa qoslay oo ku dhahay, haddii aad ogaan lahayd inta aan sanadkani u dadaalnay goosashada dalaggeena, ma khasaarin lahayn xataa burbur yar oo rootiga dhaca ah. Markaas waxay jirtay 3 sano oo keliya, sidaas darteed Hadalkii aabbo way iska indha tirtay, waxa ayna bilowday inay harkeedii la hadasho si uu u bilaabo cunista rootiga. Laakiin Cabiira ayaa ku tiri, "Iyaga wax ma cunaan, walaashaydii iga yareedey." Laakiin Riima waxa ay ku jawaabtay cod carruurnimo leh oo adkaysi ku jirto.
Maya, Bantu wuu cunayaa si uu u weynaado sida aniga oo kale.
Waxa aan la yaabnay magaca ay Riima u bixisay jinkeeda. Laga bilaabo maalintaasi, harkaasi wuxuu noqday mid gaar ah, sida inuu xubin ka yahay qoyskeena. Bantu wuu baxay, Bantu wuu yimid, Bantu wuu cunay. Intaasi ayay ku celcelin jirtay maalin walba, annagana waan la qabsanay. Laakiin hooyaday oo keliya ayaa u adkeysan jirtay daalka ka dhasha nadiifinta harka oo maalin walba cuntada lagu daadiyo dhulka. Waa ay nadiifin jirtay maalin walba markii ay seexato Riima. Halkaasi ayay noo joogaysaa qaybteenii koowaad ee buugga Waaxidu Yacquub. Waxa aadna maalin walba oo Jimco ah aad ka heli kartaan xalqad walba, insha Allah.